Walaalahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaa la dhahaa Leyle Maxamed Maxamuud aa lii dhahaa. Saddexdaa caruuraa haystaa, waa xanuunsa, dhiiga ma tage, ilmahana iga dabkooda iga dansan. Kaarkay afaraalo waaye, wuxuu igu tara male. Walaalahay Soomaali, walaalahay muslimiino, ilmaha agoomo waaye, gabadha weyn agoon waaye, labadan kalena aabahoodna saan u kala tagnaba yeenka ma haayo, isna nolol geerku ma haayo. Ilmahana iskaga rafaadsanahay. Walaalahay muslimiino, waxaa igu caawi kartiin, hooyo muslimeed ahay, waxaa igu caawin kartiin igu caawi hooyo. Walaalahay muslimiino, Ilaahay iibaaniyey. Walaalahay muslimiino, hooyo iska dhibaataysana ahay. Walaalahay muslimiino, hooyo maha, firaash iiguma yaalo guriga. Waxaan ku jiifanaa jooridii oo bololaan ku jiifanaa, dirin bes ii kor saaran yahay. Walaalahay muslimiino, iyo caawiya, Ilaahay iin liibaaneeye. Firaash dhan iima yaalo, dhulkaas ka jiifanaa ani ilmaheyga. Walaalahay muslimiin, iga soo gaara adduunya aakhira kala badan. Walaalahay muslimiin, waxay igu caawin kartaan walaalaheeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaya walaalaha Soomaaliyeed ee noo daawanaya. Gabadhan waa deriskeyga. Aniga waxaa ahay gudoomiyihii, waxaa ahay xaafadda N24. Dhibaatadeedana wax badan ay dhibtay. Waan isku galnay, derisaan na dhexeeyo. Wax badana gabadhan waxa u aruurinay, xaafadaha u dhexgalnay, way dhibaataysan tahay, roobabka meelay ka gasho male. Bacyaal baan u aruurin oo usoo gadnay, wixii dhan eberay noqdeen, dabaylihiyaa qaaday. Guri ma haysato, gasiin ma haysato, wax ay haysato male. Dabka saaka waxay u saarto male. Ayada dharay marka hore usoo dhaqi jirta ilmaha, dharkiina maxaan ku dhahdaay, way jiran tahay, way xanuunsan tahay, dhiigay ma tagtay. Wax ay xanuunkeeda daawo ma haysato, dabiib ma haysato, ilmahaas yaryaree dhibaataysanay haysataa. Maxaan ku idhahdaa, muslimiinta waxaa ooga codsanaysaa guri inay, guri iyo hoyna ma haysato. Subaxi way baxdaa, meelaha Ilaahay wixii qaraab ka soo siiyo yay dabka u saari jirtay, iyadina way ka xanuunsan tahay. Ee muslimiinta Ilaahay oogu soo dhiibo. Markay dharkii dhaqi weysay, meelahaasay fadhiisan jirtay, muslimiinta iska soo baryi jirtay, wixii Alla oogu soo dhiibay dabka u saari jirtay. Haddana waxaa waaye maba dhaqaaqi karto, way xanuunsan tahay, way soo dhuldhacday. Marka walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, waxaan ka codsanaynaa gabadha masaakiinta iyo ilmaheeda inay soo caawiyaan. Ehel meesha uma joogo, aqal looguma joogo, saasay u duruufaysan tahay. Waxaan ku codsanaynaa idinka Ilaahay wax idiin dhiibay inaa idinkana soo caawisaan. Muslimiinta Ilaahay wax ku dhiibay waa iskugu mid, Soomaaliya oo dhan meelay joogto inaad soo caawisiinaan rabnaa. Aabbahoodna cunugaa yar ee agoonka, gabadha u ron waa agoon, labada kalena aabbahood say u kala tageen. Maxaan ku idhaahdaaye, isagana wax shaqay wax u haya ma jirto, lamaba arkinbo. Wayna iska dhibaataysan tahay. Ayadii kaarkeeda waa afarle, afarlena waa ogtihiin maanta wuxuu taraya inaysan jirin iyo waxa lagu qaata. Qof walba maanta wuu ka dharagsan yahay. 4 kiilo shamuuraya lagu qaataa, saliidda ma gaarsiisa, galaasay subax walba xaafadaha oo la soo gashaa. Maxaan ku idhahdaaye, wax allaala wax aa u heli kartiin muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inaad soo caawisiin gabadha masaakiinta ah, insha Allah biidnillaahi kariim. Warbixinteeda wax badan baan meelaha gaarsiinay, laakiin maana arkin wax ka soo jawaaba. Hadda waxaan filaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaad kasoo jawaabi doontiin baahidaa wax ka daran aan jirin xaafadda ayada, inaad baahideeda kasoo jawaabi doontiin aan filaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku noolahay gabadhan Leyla ah, Fartuun Axmed Cabdiyaa la dhahaa, dariskeeda ahay. Way iska dhibaataysan tahay, rafaad inta ka badan way. Gudoomiyahana wuu nii sheegay rafaadkeeda. Gabadha waxay haysata male, way xamaalan jirtay marka hore, dharay dhaqi jirtay, Dhadhaabay ka dhaqaysay. Hadda may dhaqi karta dhar, dhiig bay ma tagtay, rafaad badan baa yaallo. Waa arkaysaa carruurtaas waxay lagu baahi daboolo waa la la'yahay. Gabadhaa kale waa agoon, labadaa naabood way kala tageen sidii horena lagu sheegay, wax uu haayo ma leh. Ayadana waa qofka mariilka iska dhacday. Dabkaa waxa saaran biyo waaye madow, wax kalama saarna, Allah nagu og. Hadda walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanaya, dhibaatadeeda waa arkaynaa, ma baahi dabooli karna. Mataana waxaa la dhahay tabar kalgacayl ay isu qaadan, tabardarre isula dhacaana la dhahay. Marka taasaa jirto. Walaalaha muslimiinta wuxuu Ilaahay u dhiibay ah u soo dhiibaan gabadhan muslimka ah, waa rafaadsan tahay.
Dhibaato weynaa meeshaan ka jirta. Gogol ma haysato, hooy oo xataa dhaxantii dabeelaha dhacaya ka gasha male. Hooygeeda waa kaa noocana u yaalo, gogol male, wariiriga waxa ilmaha looga seexiye male. Dhibaato weynaa taalo. Walaalaha muslimiinta, waxaad Ilaahay nii soo dhiiba, usoo dhiiba gabadhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.